بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyadoo ay lasoo sheegay in halkan wiinkanba uu ka socday wacyigelin ku saabsan xaaladaha taagan iyo waxyaalaha inagala gudboon oo lagaska wacyigelinayey, fadhigan haddana ay culimmadu kelmad kelmad kaga hadleen, qodob walba ay siisa uga hadleen. Waxaan kusoo gabagabayneynaa hadal kooban oo ka tarjumaya kelmadihii culimmadu halkan ay ka yidhaahdeen, oo baaq ahaan aan u dirayno si markaasi ummadda u wada gaadho insha Allahu tacaala, annagoo baraha bulshada iyo mediana ka codsanayna inay hawshaasi si fiican uga qayb qaataan. Kelmadda koowaad ee culimmadu waxay ku wajahan tahay garsoorka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa guddi la xushay oo cidda tartamaysa ay soo xulatay, kalsoonina ay siiyeen. Kalsooni badan bay haystaan, tii tartamayaashay haystaan, tii bulshadana way haystaan. Wax ceeba ilaa hadda ka timina ma jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa alla kacabsi iyo cadaalad, saa culimmadu sheegeen, iyo inay isku kalsoonaadaan iyagu, kelmaddoodana ay midaysnaato. Baaqaasna iyaga u dirayna. Waxaa kaloo u raacinaynaa iyagu 7 qof weeye, waxay dirteen wakiillay dirteen fara badan oo goob walba cid baa u joogta. Dadkaasi la diray ee la dhaariyey ee wiiggii iyo labadii wiig ee ugu dambeeyey tababarka la siinayay la dhaariyey ee loo kala diray goobaha kala duwanna, iyaguna xukunkaas bay leeyihiin, commisshinku uu leeyahay iyaga ka wakiila, inay Ilaahay ka cabsadaan oo hawshaa loo diray ay si wanaagsan u soo qabtaan oo dalka iyo dadka ay ku ilaaliyaan ayaan iyagana faraynaa, oo waxay raacsan yihiin commissionkay ka farcamaan. Qodobka labaad wuxuu ku wajahan yahay murashaxiinta. Murashaxiintu waa laba qaybood. Inta u tartamaysa kursiga madaxtooyada waa 3, in badan oo kale u tartamaysa inay iyaguna xisbiya noqdaan. Dhammaanba waxaynu leenahay garsoorkaasi aynu wada dirannay, idinkuna aada dirateen, annaguna aanu ku kalsoonnahay, ayaa laga war sugayaa inay wixii halkaa ka soo baxa aqbalaan, natiijadaasi ay ku kalsoonaadaan oo aanay muran iyo qaylo iyo xumaan ka keenin ayaanu iyagana faraynaa, oo maadaama maanta ay kalsooni siiyeen wixii ka soo baxana ay markaasi isu haneeyaan oo si wanaagsan oo milge iyo sharaf leh ay u qaataan, dalkana ay dejiyaan. Waxaan faraynaa oo kelmadda saddexaad u diraynaa dadweynaha codaynaya. Dadweynaha codaynaya xor bay u yihiin inay codeeyaan, cidday doonaanna iyagu u codeeyaan. Waxaa laga doonayaa waajibkooda la siiyey oo keliya inay gutaan, oo ah inay goobta tagaan, cidday doonayaan calaamadiyaan ay maarata u codeeyaan, ammaanna ku tagaan, ammaanna ku soo noqdaan, oo aanay markaasi si deggan oo akhlaaq ku jirto oo nabadgelya ku jirto oon mashaakil lahayn inay hawshooda waajibkooda u gutaan waddaniga ah, oo sidaasi ay ku kala tagaan ayaan iyagana usoo jeedinaynaa. Oo Ilaahay ka cabsadaas waajibka lagu leeyahy keliya waa inay codkooda dhiibtaan oo keliya weeye. Kelmadda afraad waxaan usoo jeedinaynaa ciidanka ammaanka. Ciidanka ammaanku xaaladdan lagu jiro iyo xaalad walba iyagoo ka mas-uula, gaar ahaan markay doorashooyinku socdaan ee madaxweynihii maamulaya tartan ku jiro, iyagaa dalka mas-uulka ah. Ammaanka dalku iyagu madax ka saaraya, darees bay u xidhan yihiin, iyagaa dalka matala, iyagaa qaranka matala, iyagaa ummadda u dhaxeeya, inay si wanaagsan ammaanka u ilaaliyaan, feejignaadaan, shaqadooda aanay cidna uga habran, iyagaa dalka mas-uulka ah. Taa inay ogaadaan xilka aysan saaraan baan iyagana usoo jeedinaynaa. Xaq waxay u leeyihiin inay doortaan cidda dooranayaan, waa muwaadiniina, way dooran karaan.
Askarigu markuu galo halka doorashadu ka dhacayso, xaq buu leeyahay ciddu doona inuu ugu rido, laakiin markuu dibadda u soo baxo dadku u sameeyey. Ammaanka iyo nabadgelyada inuu ilaaliyo ayaan ugu baaqaynaa, gudayo dibadba inay naga ilaaliyaan wixii rabshad keenayana ay ka hortagaan. Waxaa kaloo maanta qodobka shanaad aan ugu baaqaynaa warbaahinta. Sidaa la sheegay, warbaahintu maanta waxa weeye ummaddana way dejin kartaa, waanay kicin kartaa. Hal muxuu ahay fariin amba message qaldan oo hal qof diray ayaa ummadda isku diri kara oo dhiig daadin kara. Hal kelmad oo wanaagsan oo qof wanaagsan qoray baa ummadda dejin kara. Waxaan leenahay warbaahinta Ilaahay ka cabsada, Allaha laga boqo. Kelmadda wanaagsan ummadda soo jiidaysa faafi, kelmadda xun ee ummadda kala dilaysa xataa haddaad maqasho oo cidi tiraahdo adigu ha baahinin, adigu ha sii faafinin. Iyagana waxaan leenahay sidaa la sheegay, Ilaahay ka cabsada. Fariintaasaan iyagana u diraynaa, waayo dadku waxay maanta eegaan waa mobilkooda, qof walba mobilkiisu eega, warka maanta meel kale kama doono. Halka aan raaciya bulshadana waxaan leeyahay fariimaha liita ee ku jira maarata warbaahinta ee dadka maarata yacni aan xilkaska ahayn ay qoraan, war ha u qaadanina. Haddaad halka wararka ka qaadato, adna beenaanaad noqon doontaa, ka mid baad noqonaysa. Nabigu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: kafaa bilmari kadib an yuxadida bikulli maa samic, kama qaala sal Allahu alay wasalam. Qofka inuu beenaano noqdo waxaa ugu filan wax alla wuxuu maqlay inuusan uga sheego. Intaasaa beenaano ugu filan. Ila beenaalaa tahay adigune, haddaad been laguu soo dhiibo lasoo korkordhiyey, adna aad suuqa ka sheegto, beenaalaa tago. Marka inaan warkaa la qaadin ee wararka caynkaasa maanta aan war laga dhiganin ayaa iyagana usoo jeedinaynaa bulshada. Qodobka lixaad aan soo jeedinayno waxa weeye culimada waxaa looga baahan yahay wacyi iyo wacdi inay u dadaalaan. Mikrofoonadii bay haystaan, masaajidii bay joogaan, ummaddii bay tukinayaan. Intaa maalmaha ka hadhay doorashada inay wacyigelin badan sameeyaan. Marka codka la bixiyana inay wacyigelinta sii badiyaan ilaa inta la kala degayo lagu dhawaaqayo wixii Ilaahay soo saara subxaanahu wa tacaala. Iyagana taasaanu farayna inaanay aamusin, mikrofoonku shidnaado, wacdigu socdo, shaydaanka codkiisa laga badiyo oo maarata wacdiga khayrka uu ka badiyo oo ka dheereeyo ayaanu iyagana farayna culimada meel kastay joogaanba. Qodobka toddobaad kusoo gabagabaynayno, guud ahaan bulshadaynu farayno dhammaanteenba, qof kastoo inaga mida waajib baa saaran halka uu taagan yahay iyo waxa uu arkayo inuu muxuu ahaa yacni tallaabada ku habboon ka qaado ayaa kulligan waajib inaga saaraya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Qofkii idin ka mida munkar arkaa gacanta waxa kaga qabtay nabigu alay slam yidhi. Hadduu kari waayo carabka ha kaga qabto, hadduu kari waayona ha ka tago. Maanta waxaynu kari karnaa, mas-uuliyiin baynu nahay, waalid baa tahay, weliyul amri baa tahay, culim baa tahay, wax aqoon-yahan baa tahay, nin weynoo laga xishoonayaa tahay, inaad halkaaga ka dagaalantaa la doonaya. Qof kastaba xil isa saaro oona odhan meeda culimadii oo meeda dowladdii, adaa ka dowlada, adaa ka culimo ah, adaa ka mas-uulah. Qof kastaba xilkaaga qaado ummadda guud ahaan inuu maxaa halkiisa ka shaqeeyo, awlaaddaada iyo reerkaaga ka adkaato, inta kaa tala qaadanaysa aad waxu sheegto, in dejiso, xamaasadda la yareeyo, wanaagga la faro. Taasna bulshadaynu leenahay oo maarata yacni aynu kusoo gabagabaynaynaa. Guud ahaan inahaasi ayaan maarata waa kelmadihii culimadu ay yidhahdeen lasoo ururiyey. Warbaahinta waxaanu faraynaa mar labaad inay kelmadda iyo kelimaadka kale wanaagsan la midka aba aada u faafiyaan oo aanay adduunka doonin ay Ilaahay ugu dhawaadaan subxaanahu wa tacaala, oo ay markaa ummaddooda ku badbaadiyaan ayaanu iyagana faraynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.